Xaflad qiimo badan ayaa ka dhacday markiska Alxusri Islamic Center oo ku yaala xaafadda Buulaxagar ee magaalada Gaarisa. Xafladda qalinjebinta dufcadii koowaad ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, culummo iyo macallimiinta. Waxaana halkaa bandhigii ardayda uu ka turjumayay in markiska uu u diyaarsan yahay soo saarid arday mustaqbal leh. Dhanka kale, ardayda ayaa ka yaabsaday waalidiintii xafladda xaadirka ku ahaa, iyagoo soo bandhigay culuumtii lasoo baray. Waxaana halkaasi hadallo qiimo leh ka jeediyey waalidiinta iyo culummada oo bogaadeeyay wax soo saarka markiska.
Kusoo dhowaada xafladda Markaz Alxusari. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeenna waxaan ku furan doonaa wax lagu furfurto ama wax lagu bilowdo midka ugu wanaagsan, kaas oo ah kitaabka Ilaahay ama aayada Qur'aan ah in uuna maqashiiyo. Ardayga aan u yeerayo waxaa weeyaan Khadar Cabdullaahi. Ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wiilka yar ee Khadar Cabdullaahi ah. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa kelimad soo dhoweyn ah oon jeclahay inay ku baxayso afka Carabiga.
الحمد لله ما غرق بلبل وسدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. والصلاة وسلام طيبان مباركان على نبي المطهر صاحب الوجه الأنوار والجبين الأزهر، ما سار سفينة للحق وأبحر، وما على نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيم الصلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء مزن سحب سقى الأشجار وزرع الدفينة. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله نهدي إليكم مع الإشفاق ممزوجا حبا وحنينا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ardaygaas Ayman Moxamed wuxuu noo soo joodinhayay kelimad ku baxaysay afka Carabiga, waxayna ahayd soo dhoweyn inuu aad u faraxsan yahay waalidka iyo ardada iyo macallimiinta iyo akhyaarta marti sharafta meesha kugu imaatay, inuu ku faraxsan yahay, si fiicanna uu soo dhoweynhayo, isagoo markaa ku hadlayo afka madarasada ayuuna soo dhoweynhaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ardaygaas. Jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayh. Waxaa noo muuqataa markaskan la yidhaahdo Alxusari in culum badan lagu barto oo Qur'aanka oo keliya aan lagu baranin. Sida wanaagsan ee u fiicanna waa sidaas: ardayga haddii Qur'aankii oo sidiisa un loo dhigo, tafsiirkiina aan lagu darin, wax xadiidna aan loo sheegin.
Ama mawaadiic kale iyo tawxiid iyo wax la mid aan wax loogu darin, dee ase Qur-aankan wuu iska akhrinaya, wuu iska engegan yahay. Laakiin afka Carabeed markii wax laga fahansiiyo, af Carabiga oo wax lagu ilaa Qur-aankaas iyo diintii oo dhanbo waxay ku baxaysaa Carabi. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu bartaa madarasada qeybo kaloo duwan, kala duwan oo diinta macnaha abwaabteeda ah. Haddana waxaan soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala, arday inay akhrin doonto tawxiid.
تسهيل العقيدة بطريقة سؤال وجواب. سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟ جواب: لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سؤال: ما أعظم واجب علينا؟ جواب: توحيد الله. سؤال: ما هو التوحيد؟ جواب: إفراد الله تعالى بما يستحق. سؤال: ما أعظم الذنوب؟ جواب: الشرك بالله. سؤال: ما هو الشرك؟ جواب: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. سؤال: ما معنى الإسلام؟ جواب: الاستسلام والانقياد لله بالعبادة والطاعة.
Maasha Allah, labada arday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laba gabdhood oo daadooda aad u yaryar, maasha Allah, dhiiranaanta iyo say u akhrinayeen aad iyo aad u wacan tahay weeye. Waxaan aad ugu farxay ilmahaas tawxiidka si loo baray. Dad waaweyn oo muslimiin ah oo cibaadaysto oo tukado iyaanan garanaynin tawxiid maxaa la dhahaa, Islaam muxuu yahay, asalba Ilaahay muxuu noo khalqa horta oo adduunka noo keenay, iyo jawaabahooda isla socdaan ayay ka hadlayeen macal daliil oo Qur-aanka uu la socda. Waxaan soo dhowaynayaa, insha Allahu tacaala, arday inoo akhrin doono anaashiid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها ضيوفنا الكرام، Halkan waxaan ku soo gudbinay anashiido ku baxayso af Carabi. تفت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات قدح أبت طلاقها الأكياس بتا تنام الدهر ويحك في قضيض.
Insha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Insha Allahu tacaala, barnaamij waxaa noogu xigi doonaa la yidhaahdo ama taxano la yidhaahdo Asaasiyaat Atacliim.
ورحمة الله وبركاته. Ardayay, su'aalaani weydii rawaaye iiga jawaawa.
Xuruuful hijaa'i waa meeqa? 28. Meeqaa meelay ka soo kala baxaan? Ii sheeg sheega. Bishimo, uun, carab. Bishimaha meeqaa ka soo baxda? Ii sheeg sheega. Ba, miim, waaw, fa. Dhuunta meeqaa ka soo baxda? Lix. Ii sheeg sheega. Hamza, ha, cayn, ha, qayn, kha. Maxaa lagu jamciyaa? Carabka meeqaa ka soo baxda? 28. Ii sheeg sheega. Ta, tha, jiim, daal, daal, raa, zaal, siin, shiin, saad, daad, daa, dhaa, cayn, kaaf, laam, nuun, yaa. Xuruuful mad waa meeqa? Saddex. Ii sheeg sheega. Alif, yaa, waaw.
Ardaydaas yaryar Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa noogu xigi doonaa imtixaan. Hortiina inta ilmo lagu imtixaani doono. Ma maqli jirteen intii dugsi imtixaan laga qaado, imtixaanka waan galla ilmaha ay dhahaan, natiijadu ay soo qaataan, kadibna xaflado la qabto, lagu kala dareero? Imtixaan dad hortii lagu qaada maartan weli? Waalidkoo fadhiyaan, ardayga hawsha wax lagu weydiinaya wuxuu bartay. Waa geesinimo aan caadi ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sheekhaas mudiirka markaas iska leh, jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad. Waan wareejin doonaa mikrofoonka insha Allahu tacaala. Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan ayaan ku wareejin doonaa, isagaa barnaamijkaas noo daadihin doonaa ilmaha.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala, awalan anoo maartay magaca markiska Xusari ku hadlahayo, waxaan maartay u mahad celinahayaa kasoo qaybgalayaasha, culummadeenna barakeysan, Allaha barakee, Allah noo xafidee, waalidiinta, ardada. Insha Allahu tacaala dhammaantiinba waa soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa, khayrkiina Allaha badiyo. Insha Allahu tacaala anigu hadal badan ma sii qabi, ardadaa noo hadashay maanta, maasha Allah. Hadduu tawxiid ahaa, hadduu azuhdu fi dunya ahaa, noocay ahaataba ardadaa noo hadlay, maasha Allah. Hadduu Quran yahay, intaba ardadaa noo hadleen. Marka hadal kaloo weyn ma sii qabi. Midda kale dee culammadana weba joogaan, haddii meel sheekha joogo arday kama hadlo, aniguna arday baan nahay. Marka Allah idin barakeey insha Allahu, culimmadii baa joogta, khayr Allah si Allah xafido. Waxyar un waxaan ka yara hadli rabaa barnaamijkan intaan imtixaanka bilaabin. Barnaamijkan aan u fadhino waxaa la dhahaa Asaasiyaatu Tacliim Aluula ayaa la yidhaahdaa. Waa barnaamij aad u qiimo badan. Magaaladan wuxuu ku jiraa muddo 3 sane ah. Wixii kasii dheer waa un iska meel hal hal meel bay laakiin si hadda guud magaalada 2 sano toos ugu jiraa, 3 sanoon hadda magaalada maaragtay uu sii qaadanaya asaga markaan ku darno. Barnaamijka asaga waxyaalo badan baa looga bogsaday. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaa mahadsan culumadina soo gaarsiisay oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Weli, khayr Allah jazaahu Allahu khayr. Asagana wuxuu ka soo qaatay Sheekh Baariyow. Culummadana dhammaantood Allah barakeeyo. Barnaamijkaas waxyaala looga bogsaday waxaa ka mid ah carruurta yaryaraa ee lagu rafaadsanaa ee 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, marka farmarkiin Qur-aan ka carari jireen ee maaragtay sarro hoosta geli jiray baa horta looga reystay. Waan arkayseen baan u malayn carruurtii wax u akhrinahayeen, waad arkayseen baan u malayn say wax u akhrinahayeen. Maxaan ku dhahaye, alifka un alif axmed loo akhrin jiray baa hadda loo kala qaado, loo ebtiriyey. Xuruuf muduudi baa la baray oo meeshii la dheerayn lahaa, meeshii wixii o dhan waa la baray. Waxaa kaloo la baray hamsaadkii, hamsulwasligii. Waxaa kaloo ku jira, maxaan ku dhahay, makhaarij alxuruufkaa la baray. Waxaa kaloo la baray axkaam nuuni saakinat wa tanwiin oon arki doontaan insha Allah imtixaan hortiin aan kaga qaadi doono. Intaba waxaan jirtay markay ardada dugsiga dhammeeyaan oo Qur-aanka dhammeeyaan, madaaris ay tahan kadib baa loo akhrin jiray. Waqti dheer bay qaadan jireen, xilli kale ku bixi jiray. Hadda wixii o dhan ba hal meel bay ku qaadanayaan oo dugsigii ayay ku qaadanayaan. Marka insha Allahu tacaala ardadan waan arki doonaa, duulaa imtixaan baan ka qaadaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka waalidow, waxaa laydinka baahan yahay, waalidiinow, barnaamijka asaga ee ardada qaadanayso Waxaa la rabaa inay khaalis u yihiin oo ay wax kala qabanaynin. Arday iskuul dhiganayo 5 sano jiro ama 6 sano jiro barnaamijkaa ma qaban karo, wuu ku adag yahay. Barnaamijkaa waxaa la rabaa nin ku talagalay oo maxaan ku dhahay salaada ilaa 6 saac, casar ilaa iyo 12-ka arday joogaa la rabaa oo barnaamijka la siiyo. Laakiin cunug 12-ka iskuul aaday oo 10 saac ku mara isagoo daalan, haddana farbar ah, waad garan haddee saacadda intay dhantay waqtiga waad garan baan umalay kolley intuu yahay. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Kolley hadda rag maba lahaye, gabdhaha Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan hadda garab taagan dugsiyada iyo madaarista waa idinka. Hadda markaan fiirino inta hooyo meesha fadhida, bal fiiri ragga xaguu aada carruurta dhale, waa hawl meesha ku jirto. Marka Allah idin barakeeye, dadaala oo macallimiinta insha Allahu tacaala garab istaaga. Oo barnaamijkan marka la qaadanayo waqti badan buu qaataa, muddo sanad buu ardayga ku jiri, qaar baa maarata sana iyo maarata maxaan ku 2 bilood ku jira. Marka inta ayada insha Allah ha loo dulqaato, fawaa'idiisa maarata ka badan waqtiga ku baxayo, fawaa'idiisa ka badan. Weliba maxaan ku dhahaaye ardada Qur-aanka kala la barahaya ardadana dhib badan. Maxaa yeele waxaa arkaysaan baa la xifdisinaya lama yaro shinjiraal leh oo lagu shubay axkaam nuunisa kanat watanwiin hamazaadki wixii oo dhan la barahay, laamaadka meesha lagu akhrinayo arkaysa, laamu shamsi, laamu qamariya. Cunug hadhow suu kala qaadi lahaa, washamsi suu dhihin, al shamsi usuu dhihin baa la baray, wal qamari suu uu dhihin, waqamar usuu dhihin ayaa la baray ardayga. Oo wixii maxaan ku dhahay asha laamaadkan hadda laamul qamari, laamu shamsiya way dhib badan yihiin. Waa waxaa la baray xuruufta la kala baray, 14 xarf, 14 baa loo kala baray, wixii oo dhan buu ardayga qaatay. Marka insha Allahu tacaala hadal dheer ma sii qabi, imtixaamkaana bilaabayna hadduu Ilaahay raad culamada noo hadli doonaa. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacala. Haddana imtixaamkii ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Khadar Cabdullaahi. Ardayga ha soo dhawaada, khayr Allah siiye insha Allahu tacaala. Carruurta yar imtixaamkaan ka qaadanayna, maasha Allah u dhaha, Allah idin barakeeya insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن استغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بأن الله
ذلك بأنهم كفروا بالله.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ما شاء الله شيخ خضر، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك، الله تبارك إن شاء الله تعالى. هذا سؤال كودين إن شاء الله تعالى. استغفر لهم، همزة كجرم فيه؟
همزة الوصل.
همزة الوصل هاي. أو لا تستغفر لهم، أو لا واو ريبان أقرر كوري شو
أولى.
واو ريبان أقرر كوري.
مد العلة.
ها ما شاء الله تعالى. مد العلة ما قال ديدا؟
لا.
Labaa la diidaa. Xuruuftiisa meeqay ahaayeen?
Labo.
Haye, labada maxay yihiin?
ياء واو.
ما شاء الله. أو لا تستغفر لهم، لا لا maxaa ku jira?
مد طبيعي.
مد طبيعي ما شاء الله. إن تستغفر لهم، haye, nuur reebana taa ku xigto xukunkeeda ku yahay?
إخفاء حقيقي.
إخفاء حقيقي ما شاء الله. حروف الإخفاء waa meeqa?
15.
15. Maxaa lagu jamciyaa?
سفتات ما كم جاد شخص قد سما.
جزاك الله خير. 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Haye, laba kordhigtaa ku xiga muxuu yahay xukunkiisa?
الإخفاء الحقيقي.
ما شاء الله. Haye, فلن يغفر الله، الله ilaa maxay tahay? Ma asha kulba mise asha qabow?
أشكل.
ما شاء الله. Maxaa ku qoran?
Ma reebno.
ما شاء الله. Asha kul xurufteeda meeqa weeyaan?
15.
15 eh?
15 xuruf.
Asha kulul baan ku haa لام الشمسية.
15 xuruf ay qaadataa.
15 xaraf ay qaataa miya? ذلك بأنهم، ذلك maxaa ku jira?
مد طبيعي.
جزاك الله خير الجزاء، شكرا شيخ خير الله، خير الله كسي. Waxaa ku xiga daaliba. Daaliba magaceeda waxaa leedahay Racdi Muusa Xusein. Ha soo istaagta gabadha, khayr Allah siiyo. Racdi, soo dhawow. Allah Racdi, khayr Allah ku siiyo. Kitaabka soo qabso insha Allahu tacaala, meesha kuu soo baxdoon Ilaahay idinkiis Ilaahay u tala saaro. Maasha Allah, gabadhan suuratulmu'minuun baa usoo baxday Racdi, maasha Allah. Hayaabo labada bog midkeed qaadan insha Allahu tacaala. Haye, khayr Allah ku siiyo.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Maasha Allah, maasha Allah. Raacdi Allah ku barakeeyo. Waad arkayseen baan umaleyn inta saara soo akhrinayay. Khayr Allah siiyo. Raacdan waa aragtaan insha Allahu tacaala. Haya raacdigay adeer, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Su'aal yar baan ku weydiinaynaa, waad mahadsan tahay. Intaas insha Allah nagu jiro, khayr Allah ku siiyo. Haya, walow raximnaahum, wow reeban oo kori koreeyo midka ku jira muxuu yaabo?
Wow reeban kordhi ka horeeya.
Haa.
Madul cila.
Maasha Allah. Haye, maa bihim. Haye, miim reeban miim kale ku xigo.
Alidqaamu اثنين صغير.
Maasha Allah. Haye, min durin. Haye, nuun reeban oo daad ku xigo.
Miim reeban daad ku xigo.
Haa.
Waxaa waaye alikhfaa xaqiiqi.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Yacmahuun haddaan ku istaago, yacmahuuna marka hore moogtahay, haddaan ku istaago maxaa ka dhalan? Maxaa ku jira meesha? Haa, yacmahuuna.
Yacmahuun haddii la jeego madul caadi
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء، شكرا شكرا شكرا. إن شاء الله تعالى qoraxda iska kulul marka hal arday oo kale umaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Arday waa arkaysaan marka insha Allahu kuwana naayib nooga insha Allah kuwa kale waan aragnay ardada kale, khayr laha siiyo. Waxaa ku xigaa gabar la yidhaahdo Caaisha Xuseen Faarax, Farax Caaisha Xuseen. Maasha Allah, soo dhow ab. Carruurtaa yaryarna maasha Allah dhaha, carruurta yar maasha Allah dhaha, khayr Allah idin siiyo. Ayaga macalinkoodaba Allah barakeeyo, waalidiinta maar juhdi ku bixisaybo. Asalaamu calaykum Caaisha, seetaabo? Haye, maasha Allah, kitaabka qaado, mikrofoonkana qaado insha Allahu tacaala. Meesha kuu soo baxdo Ilahay u tala saaray insha Allah. Maasha Allah, gabadha nasiibkeeda waxaa usoo baxday dhammaadka suurat Alxaj iyo suurat Almu'minuun bilowgeeda insha Allahu tacaala. Labadaa bog Caashoy mid ka qaado, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, kanaad qaadan? Haye, qaado, khayr Allah ku siiya. Noo akhri insha Allah.
يا أيها الناس. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Maasha Allah, meesha ku jooji aaba, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waad akhrisay, maasha Allah. Yaa ayuha annaasu, haye.
مد الجائز.
Maasha Allah. Ayuhaa, haa kan ku jira muxuu yahay?
مد الطبيعي.
Maasha Allah. Maduljaais meeqa jira?
Shan.
Maasha Allah. Haye, annaasu asha ku jirto?
Ash kuleeleed.
Ah, maasha Allah. Xuruufta meeqa waay?
14 xuruf.
14 xaraf, maasha Allah. Maxaa lagu kulmin jiray abo?
Dib ثم سر.
Maasha Allah, waa fiican tahay, cabsan.
Dib ثم سر رحيما تفز دف ذا نعم.
Maasha Allah. Meesha ku jooji, meesha ku jooji. Haya, mathalun fastamicuu. Haye, laba god taa ka dambeyso muxuu ku jira, muxuu yihi?
الإخفاء حقيقي.
Maasha Allah, jazaaki Allahu khayra aljazaa, shukran, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyaa Ilaahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu noogu soo gaabiyey kelimatu shaykh. Waxaan soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Moxamed Xasan oo kelimad mawcida ah ama waana ah ama wacdi ah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo majmacaan khayrka badan iyo markiiskan nagu kulmiyey. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa siduu Allah khayrka noogu kulmiyey inuu jannada Allah subxaana wa tacaala inoogu kulmi doono insha Allah biidn illaah. Aad baa u mahadsantihiin mudiirka madrasada, culummada sharafta leh ee ka soo qayb qaatay xafladdan qiimaha badan ee sharafta leh.
Waalidiinta ku soo dadaalay ilmahooda ee waxbarashada la jecel aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, waa dadaasheen. Waxaad tihiin dadka adduunka ugu nasiibka badan ee ugu khayrka badan. Insha Allah kuwa intaas Alla subxaana wa tacaala uu ku liibaanay Allaha idinka dhigo dhammaantiin. Sidaad u jeedeenba, meeshan wax la soo bandhigay waxaan caadi ahayn oo aan la tacajabnay, maasha Allah. Hadday tahay Qur'aan, hadday tahay culuum, hadday tahay aasaasiyaad, dhammaan waxaan ka dharagsannahay ayaa la soo bandhigay, taas oo caddaynaysa dadaalka la bixiyey inuu yahay dadaal aan innaba caadi ahayn oo ka muuqato ilmaha. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo macallinka ixtiraamka uu leeyahay bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay. Sidaad og tihiinba, ilmahaas yararka ee masaakiinta ah, qof bini aadana qof kale wuxuu ku aamino waxaa ugu qaalisan naf bini aadan. Wixii adduunku ugu qaalisanaa ee adduunku aad ugu jeclaydeen baa macallinkaa lagu aaminay. Waa loo keenay, gacanta loo geliyay, waxaa la yidhi, "Macallin low, qabo." Cunugii markii la keenahayay, sidaad og tihiinba, inuu wax kuu bartaad u keentay, waxba muusan aqaanin, waxba muusan ahayn. Dadaal dheeraadaa lagu bixiyey macallinkii. Cunugii sidaad arkayseen ee la idiin soo bandhigay ee laydinku qancinaya, Soomaali waxay ku maadaa waayeel hortiisaa caano loogu barxa. Waxaa kaloo dhahaan sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaad arkayseen ee indhihiinna aad ku arkayseen baa laydiin soo bandhigay. Waxaa dhacdaa marka waxa saasa macallinka asagoo dadaalkaa ku jiro oo rafaadayo oo maanta dhan ilmihii ka hor jeedo, laga yaabaa naftiisa inuu ka hormariyo suu ilmahan wax ku fahansiin lahaa ee uu wax ku bari lahaa ee uu ilmahan ku soo saari lahaa, inuusan qureecnin baa laga yaabaa macallinka oo uu qadada ku gaaro qureec la'aan. Waxaa laga yaabaa marka macallinka asagoo ilmihii ku dadaalahaya, sidaa wax u barhaya oo sidaa ugu rafaadayo oo ku dhabarjabaya, haddana inuusan ixtiraam haysan oo inta loo imaado macallinkii waxaan munaasibkiisa ahayn lagula dhaqmo. Taana waxaa weeyo wax laga fiican yahay. Waaga hore macallinku wuxuu ahaa wax lagu daydo, la ixtiraamo. Xerta hore ee maaragtay quraamaha barani jiree hore waxay samayn jireen, xataa macallinka markuu cashir ka bogo, waxay samayn jireen intuu sheekhaa ka kacayo ee uu kabihiisa gashanayo, xataa qaar baa kabaha u qaadi jira oo bannaanka u dhigi jiray, ixtiraamka loo muujin jiray keli ah. Haddana waxaad mooddaa macallinkii, ilmihii iyo macallinkiiba inay ilmihii micnaha maaragtay ayba ka yara fadli badan yihiin, oo cunug yariisa macallinka hadduu qandhuufeer kaga dhacdo oo wax yariis uu macallinka saa u taabto cunugii, hooyadii ama aabbihii macallinku u imaani, sheekhi waa laga nixin, waxaan ixtiraamkiisa ahayn baa lagula hadlay. Wuxuusan waa bini aadan, macallinku wuu khaldami karaa, cunugu ul way kaga dhici kartaa, way xanuujin kartaa, ushu way soo kuusan kartaa. Macallinku laftirkiisu waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Laakiin in loo imaado oo macallinkii aan la aflagaadaynin oo la niyo jebinin oo la dhaho, "Macallow, haddee sidan bal wax ka beddel oo xoogaa u dhimri," way fiican tahay.
Waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda, culimo udiinka ayaan salaamayaa. Wuu ku mahadsan yahay sheekheenna, mahad baan u celinhaynaa. Ilmaha ayagoo yaryar baan u keennay, haddana maasha Allah wakaa sidii wax noogu akhrinayeen aan arkaynay, waan ku faraxsannahay. Macallinkeennana mahad baan u celinhaynaa, diintana kor baan u qaadahaynaa, ardaydana wax barta.
Waalidiintiina aada anfacdiin ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Mahadda u horeysa Alla subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Mahadda labaad sheeqeenaan u mahad celinayaa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaas waalidiinta ah, waa hooyooyinkii ilmahan dhalay, marka way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijka waa gabagabo. Waxaan qaybin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyin.